Sidaad idaacaddeenii galabta iyo tiin aan iminkaba ku jirno aad ku maqlayseen, musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee u baratamaya Aqalka Cad, Mitt Romney, ayaa ku dhawaaqay qofkii u noqon lahaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa Romney uu magacaabay nin la yidhaahdo Paul Ryan oo ka mid ah daayarta xisbiga Jamhuuriga ee muxaafidka ugu firfircoon. Arrimaha ku xeeran magacaabista Paul Ryan ayaan goor dhoweyd ka waraystay Cabdiraxmaan Yabarow oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA, oo aad uga barateen taxliisha ku xidhiirta siyaasadda Maraykanka. Waxaanan ugu horrayntii weydiiyey bal inuu fikir guud iga siiyo qofka uu yahay Paul Ryan.
Maxamudow, Paul Ryan waxa uu safka hore kaga jiraa dhallinyarada imika u soo kacday xisbiga Jamhuuriga iyo guud ahaan muxaafidka waddankan Maraykanka uu leeyahay. Waxa uu ka soo jeedaa magaalada Janesville ee gobolka Wisconsin. Aabbihii waxa uu ahaa qareen, hooyadiina waxay ahayd hooyo guri joogto ah oo reerka daryeesha. Waxa uu ka tirsan yahay Masiixiyiinta Katoliga ee sida weyn uga soo horjeeda waxyaabaha ay ka mid yihiin ilma iska soo rididda oo xisbiga Jamhuuriga ku weyn. Paul Ryan 42 sano keliya ayuu jiraa, waana xildhibaan iminka ka tirsan aqalka hoose ee Koongareska oo markii ugu horreysay uu soo galay 1998, taasoo ka dhigaysa inuu 14kii sane ee u dambeeyey uu Koongareska ka tirsanaa, magaalada Washingtonna shaqadiisa u badnayd. Paul Ryan aabihii waxa uu dhintay isagoo dugsiga sare ku jira, waxaanad moodaa in uu hanaqaaday oo uu ka hor tallaabsaday dhallinyaradii isaga ku da'da ahayd. Waxa uu ka soo baxay jaamacadaha Miami ee gobolka Florida iyo gobolka Ohio. Iminka waxa uu guddoomiye u yahay guddiga miisaaniyadda ee aqalka hoose ee Koongareska. Waxaana, Maxamuudo, uu Paul Ryan uu ku caanbaxay miisaaniyadda uu u dejiyey xisbiga Jamhuuriga ee la damacsan yahay in looga baxo hoosu dhaca dhaqaale oo xisbiga Jamhuurigu ay ku doodaan inuu yahay kan baraadhaha u horseedi kara waddankan Maraykanka. Qorshahaasi miisaaniyadda ee Paul Ryan uu dejiyey waxa uu Mitt Romney u noqon karaa mid si weyn ugu soo jiida muxaafidiin badan, iyada oo dimuqraadiyiintuna ay durba haatan leeyihiin Paul Ryan xulashadiisu waa nasiib u soo hoyday ololaha Obama ee dib u doorashada.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, ee maxaad is leedahay Mitt Romney wuu ku xushay Paul Ryan inuu u noqdo madaxweyne ku-xigeen?
Intii, Maxamuudo, ololahani uu socday, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu dhaliilayay Mitt Romney waxaa ka mid ahayd in muxaafidnimadiisu ayna runtii mid ahayn talax tagtay oo uuna soo jiidan karin muxaafidiinta dhabta ah oo shaki badan laga qabay. Haddaba Paul Ryan waxa uu u jafjafi karaa oo u soo kicin karaa muxaafidiinta siyaasadoodu ay sida weyn ugu fog tahay dhinaca midig ee shakiga badan ka qabay Mitt Romney. Waxaa kaloo isagana laga yaabaa in lagu soo xushay inuu ka soo jeedo gobolka Wisconsin oo inta badan aysan Jamhuurigu isku hadlayn jirin, iminkana ay suurtowdo in maadaama uu yahay wiilkoodu madaxweyne ku-xigeenkii gobolka Wisconsin uu maro dhinaca Mitt Romney. Waxyaabaha kale uu ku xushay waxay tahay in Mitt Romney laftiisa uu aaminsan yahay, uu horeyna u ammaanay qorshaha miisaaniyadeed ee Jamhuuriga ay la soo shir tageen ee uu Paul Ryan uu dejiyey. Waxaa taa daba taalla inuu Paul Ryan yahay ninka calanka u sida mucaaradada ama kasoo horjeedka ugu weyn ee ku timid mashruuca caafimaadka ee Obama Care loo baxshay oo Jamhuurigu intooda badan ay ka saman yihiin nacaybkiisa. Ugu dambaynna waxaan isleeyahay Paul Ryan oo 42 sano oo keliya jira waxa uu u soo jiidi karaa Mitt Romney dhallinyaro aad u badan oo inta badan arki jiray in xisbiga Jamhuurigu yahay meel ay odayaal hore oo rugcadaaya ay u taliyaan, dabeetana uu dhallinyaro badan kacsho oo is yidhaahda: "Alla Ilaahay, kaalintiinnii waatan ka dhex muuqata oo Paul Ryanba uu idiin joogo."
Waa tahay, maxay yihiin marka dhaawacyada Mitt Romney ka soo gaari kara xulashada Paul Ryan?
Waxyaabaha lidka ku noqon karaa Paul Ryan waxaa ka mid ah xisbiga Jamhuuriga marka ay u ololeynayaan jagooyinka madaxtinimada, inta badan, Maxamuudow, waxa ay sheegtaan inay shacibka Maraykanka ee gudaha jooga gobollada kale ay la socdaan oo ay necab yihiin Washington iyo dadka ku xidhiira, islamarkaasna ay howshoodu tahay inay bedilaan dadka Washington muddada badan joogay. Haddaba taasi waxa ay nusqaan ku noqonaysaa Paul Ryan, waayo toddoba jeer ayuu gobolka Wisconsin ka soo galay, taasoo ka dhigaysa inuu 14 sannadood wakhti ku dhow uu deganaa Washington iyo agaarkeeda, oo markan aan la odhan karin reer Washington baan ka takhallusaynaa. Waana sidaasi baan isleeyahay wixii maanta markii uu soo dhoweynay Mitt Romney uu microfoonka ku soo dhoweynaya Paul Ryan uu u yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa Paul Ryan oo Washington ka shaqeeya, laakiin qalbigiisu jiro Janesville, Wisconsin," isagoo isku dayaya inuu Washington ka fogeeyo.
Midda malaha ugu daran ee nusqaanka weyn u noqon karta haddii Dimuqraadigu ku aflaxaan inay dadweynaha dhacsiiyaan waxa ay tahay qorshaha miisaanadeed ee Paul Ryan uu u dejiyey xisbiga Jamhuuriga, oo meelaha ay ka taaban karaan oo ay ka duri karaan xisbiga Dimuqraadiga ay tahay waxyaabaha uu ka qabo arrimaha social security-ga, waa lacagta dadweynaha la siiyo marka ay howlgabka noqdaan, iyo caafimaadka Medicaidka iyo Medicareka la yidhaahdo ee dadka howlgabka ah ay helaan. Waxa uu Paul Ryan soo jeeshay in kuwaasi laba gooyo markii ay ka baxaan dadka iminka da'doodu ay ka sarrayso 55-ka, oo dadka waaweyne ay aad runtii uga cadhaysan yihiin. Waxaana xisbiga Dimuqraadigu uu taasi uu ku bayaamin karaa meelaha ay ka mid tahay gobolka Florida, oo cimiladiisu ay diiran tahay oo ay u badan yihiin dad howlgaba oo halkaasi dega, oo iyagu ah dadka runtii marka ay noqoto codaynta aadka u soo baxa ee la isku tarin karo codkooda. Ugu dambaynna waxaan isleeyahay Paul Ryan waxaa iyada nusqaan u ah inuu yahay nin da'yar oo fikradihiisa siyaasadeed ay aad u beegsanayaan oo diiradda ay saarayaan arrimaha maxalliga, oo aanu caalamka wax badan uuna ka aqoonin. Waxaa kaloo iyadana lagu duri karaa Paul Ryan inaanu khibrad fiican oo xagga maamulka dowladda uuna u lahayn, sida qaar ka mid ah kuwii musharaxiintii madaxweyne ku-xigeenimada isaga kula baratamay, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha gobolka Minnesota ninkii ahaan jiray iyo ninka iminka guddoomiyaha gobolka ka ah New Jersey, Chris Christie, oo intaba loo tiriya inay leeyihiin khibrad ku xigta tan federaalka, maadaama ay gobollo soo xukumeen.
Cabdiraxmaan Yabarow oo falanqaynayey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee ay yeelanayaan xisbiga Jamhuuriga, oo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee u baratamaya Aqalka Cad Mitt Romney uu u doortay inuu noqdo ninka Koongareska ka tirsan ee lagu magacaabo Paul Ryan. Waxaana uu Cabdiraxmaan Yabarow u waramayey waryaheena.